Murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, diblomaasi sare Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa kormeer ku tegay meelaha ay kasii dhammaanayso diiwaangelinta kaadhka codbixinta ee ka socotay gobolka Awdal. Murashaxa Maxamed Cali waxa uu halkaa warbixin kaga dhageystay shaqaalaha diiwaangelinta. Dhanka kale, murashaxu waxauu bulshada ku wacyigeliyey inay qaataan kaadhka codbixinta si ay u doortaan cidda ay isleeyihiin dalka iyo dadkaba waxbay u tari karaan. Sidoo kalena waxa uu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta si ay ula tartamaan gobolada kale ee Somaliland. Kormeerka murashax Maxamed Cali waxaa ku wehelinayay siyaasi Maxamed Xirsi Gudaal. Isku soo wada duuduuba, waxaa maalmaha soo socda guddida komishinku soo xidhi doonaan diiwaangelinta kaadhka codbixinta ee muddada bisha ah ka soconaysay gobolka Awdal, waxayna dadweynaha aada ugu dheg taagayaan tirada kasoo bixi doonta gobolka Awdal. Maxamed Cumar Jaray, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.